بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Kitaabkii duruus ramadaaniya ayaanu weli ku jirnaa. Kitaabkii qiimaha badnaa ee cajiibka badnaa baan ku jirnaa, lasoo gaabiyo, lasoo khulaaseeyey soonka iyo axkaamtiisana aan waxba ka tegin. Darsigii toddobaad waa axkaamulmar'a, mar'ada axkaamteeda, fi sawmi, soomka gudihiisa, min almasaa'ili, su'aalaha, allatii taasoo yajibu waajibka ah an tatacallamahaa inay barato almar'atu naagta. Naagtan dadaa diida sababa raali noqda. Jayidan, si jayid ah u barato oo adag oo fiican, fii shahri Ramadaan, wa altuhru, ka tahaaro qaadashada, min alxayti, dhiigga caadada laga tahaaro qaato, aw innifaasi, ka dhalmada. Wa min ahamihaa, kuwa ugu muhiimsanna, maa yelii, waa kuwan soo socda. Kow, idaa tahurat, hadday nadiif noqoto, ay daahir noqoto, dhiigu ka go'aa loola jeedaa, almar'atu, qofka dumarka ah ama haweenayda, huma ka bacdi ra'ad ay aragto kudratun, jaala jaale, aw sufra, cagaar cagaar iyo calow calow iyo dhiig balcas oo kale, aw sufratun, ama mid jaalo jaalo oo kale ah ay aragto, waa markay daahir noqoto kadib, bacda duhri, tahaaro qaadashadeeda kadib, dhiiggii baa ka go'ay, calaamaadkii way aragtay, way hubisay dhiig dhan inuusan u joogin. Ilaan laba arrin baa lagu ogaadaa inuu dhiigu go'ay. Waa maxalka dhiigga ka soo baxayoo qallayl noqda, suuf iyo waxba inta la qaatay, tiish iyo inta la geliyo yaa lasoo hubinayaa, gadaal la geyna. Midda labaadna waa in ay timaado qusa baydaa, waa xoor cad, xumba cad inay soo baxdo. Labadaba markay aragtay kadib, way dahaaro qaadatay, hal tusallii wa tasuumu? Ma ku tukanaysaa oo ma ku soomaysaa? Nacam, haa, tusallii way tukan, wa tasuum, wayna soomaysaa, lianna maxaa yeelay lituhri, in qofku gabadhu dhiiggu ka go'ay ay daahir noqotay, calaamatan, calaamad baa jirtay leedahay, baarisatan, muuqata, tacrifuhaa, ay ku aqoonsadaan, annisaa'u, dumarka, tusamaa, waxaa lagu magacaabaa alqusatu albaydaa, waa xoortii caddayd. Faidaa ra'athaa, hadday aragto, almar'atu, inanta, fadalika arrintaa calaamatu intihaa'i alcaadati iyo ibtidaa'i duhri, waxay calaamad u tahay caadadii inay go'day, daahir ahaashana ay markaa bilaabatay. Wa fii daalika, arrintaa darteed, qaalad Umu Catiya, waxay tiri, radia allaahu canha, kunnaa waxaanu ahayn, kunnaa markay leedahay waa dumarka saxaabiyaadka ah, laa nacuddu, kuwaanan ku tirin, alkudrata iyo wasufrata, dhiigga balcaska ah, jaalajaalaha iyo midka caruncarunka ah, bacda duhri, daahir ahaasha kadib, shay-an, waxba kuma tirin jirin. Waa la iska dhaqaa, waa la tukanayaa inta loo isqaato, xataa qubays lagu soo celin maayo. Gabadhu markay daahir xaqiiqa aragto, waxa gadaal ka yimaadeen carun carunka ah iyo wax dhib ah ma jiro, waa lagu tukanayaa waana lagu soomayaa. Midda labaad, idaa tahurat ilmar'atu, gabadhu hadday daahir ka noqoto, ay noqoto athnaa'a nahaari, maalinta gudaheeda oo ramadaana, maalin ramadaan gudaheeda haddii dhiigu ka go'o, calayha alimsaaku, afhaysashaa dusheeda ah, fii baqiyati yowmihaa, maalinta inta ka soo hartay, ixtiraaman, waajibkuma aha. Way cuni kartaa, wayna cabi kartaa, laakiin ixtiraaman buu yidhi lilwaqti, waqtiga la ixtiraamayo. Wa taqdi alayaama, maalmihiina way soo gudaysaa, allatii taasoo aftarathaa, ay u afurtay, bilxaydi, dhiigga sababtiisa. Laakiin salaada lama soo gudo, soonka laakiin waa lasoo qadeeyaa. Midda saddexaad, idaa ra'at iduhr, daahiraasha hadday aragta gabadhii, qabla alfajri, salaada subax ka hor, cishaa'igii kadib, 3 saac, 4 saac dahaaray aragtay, saas wax lama gaadhin, yalzamuha sawmu, soonku waa ku laasimayaa. Walaa maanica, dhibse ma jiro, min ta'khiirihaa, dib inay u dhigto, alqusla, qubayska, ilaa bacda tuluuci alfajri, ilaa tuluuci alfajri kadib la gaaro, waa markuu fajrku dhasho. Walaakin laysa calayha, laakiin korkeeda ma aha, ta'khiiruhu, inay dib u dhigto, ilaa tuluuci shamsi, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo. Waa saas waxbaa laga rabaa.
Bal yajibu calayha, waxaa korkeeda ah, an takhtasila, inay meeratay qabaysato, wa tusalli, ay tukato, qabla tuluuci shamsi, intaysan qoraxdu soo bixin ka hor. Wahaakada aljunubu, ninka iyo gabadha janaabada qabana waa saas oo kale. Haddii ayagoo janaaboobay jimaacoodii dhacay salaada subax ka hor inta fajar ku dhalanin, kadib fajarkii uu ku dhasho, kadibna ay qubaystaan ay tugtaan, salaadoodu waa saxiix, mana la soo celinayo. Su-aasha kale, maa xukmu, xukunkiisu muxuu yahay, dawqi tacaami, cuntada dhadhaminteeda, fii nahaari ramadaana, Ramadaan maalinteeda, ayadoo maalin Ramadaan la joogo, ayadoo maalin Ramadaana la joogo, haddii ay dhadhamiso raashinka, xukunku muxuu u noqonayaa? Walmar'atu, gabadha wax dhadhaminaysana, saa'imatun, ay tahay mid sooman. Ninka waa lamid hadduu kuug yahay, nimanka qaarkood waxbay kariyaan soomaa. Gabartu wuxuu usoo qaatay dumarka u badan wax raashinka kariya. Jawaabtu waxay tahay dawqi tacaami, cuntada dhadhaminteeda, laa ba'sa bihi, wax dhib ma laha, idaa dacat alxaajatu ilayhi, hadday dan keento, xaajo iyo dan hadday u yeeratay keento xaggiisa in la dhadhamiyo, dhib ma laha, soonkuna waa u jiraanayaa. Waxay ka shakisay gabadhii, cunto cusbo ma ku dartay mase maya, xawaaji ma ku dartay mase maya, xawaajikaari ma ku dartay mase maya, kii basbaaska lahaa maya mase ma aha. Waxar bay intay gacanta saa dhahday, carabka idhaahda iska tuftay, soonkeeda u jiraa insha Allahu tacaala. Khuruuju lmar'ati, gabadha bixitaankeeda, litaraawiixi, taraawiixda ay u baxday, walciidi, ciidda. Wayajuusu, waxaa u bannaan, linnisaa'i, haweenkiiyo dumarkaba, xuduuru lmasaajidi, masaajidada inay xaadiraan, almasaajidi leh, idaa uminat alfitnatu minhunna wa bihinna, haddii fitno aamin looga yahay, haddii wax fitna aysan imaanaynin inay masaajidka aadaan. Lixadiidi ibni Cumar radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nebiga: laa tamnacuu, ha ka reebina, ha u diidina, imaa Allaahi, ilaahay addoommadiisa dumarkaa loola jeedaaye, masaajid Allaahi, masaajidada alle ha u diidinina. Hadday idinka fasax qaataan ee dhaan masaajidkan aadayaa, u fasaxa. Walianna haada, arrintan, min camali salafi asaalix waay radia allaahu canhum, way samayn jireen salafku saalixa. Gabadhu ayadu waa ka mamnuuc inay iska baxdo isti'daan la'aan, wana ninka fasax ka qaadataa, ama soonkoo dhan hal mar ay qaadato, amase habeen kasta ay qaadato, asaga hadday ka qaadato amarna waa inuusan u diidin taraawiixda, walow dhib badan ay wadaan dumarka. Taraawiixda marka la tukana lagama tukan karo, buuqooda, qayladooda, qaaraa casiir ku dhex caba masaajidka, qaaraa moobel inta lasoo baxa luga saa u jiifta gadaal, sidaan maqloo la ii sheegay, anima soo gelin meesha dumarkee, luga intay saa isku saartaan iyo haddana teleefonku hadlaayaan. Caaisha waxay tiri waxyaabaha dumarka ay keeneen hadda hadduu rasuulku ogaan lahaa masaajidada waa ka reebi lahaa. Waa waqtigii Caaisha ay joogtay, ka warrama maanta soo xaalku noqonaya walaalayaal, hala digtoonaado, dumar isceliya idinkana. Su-aasha kale, waidaa kharajat haddii maya, waidaa kharajat hadday u baxdo ila almasaajidi, ila almasjidi, masaajidka markay aadaysa, kharajat ila almasjidi lisalaad, falaa budda, waxaa lagama maarmaan ah dumarka, min muraacaati, inay ilaaliyaan, alaadaabi altaaliyati, aadaabta soo socota. Kow, an takuuna, inay ahaato mutasatiratan, mid asturan, mutaxajibatan, xijaaban, gayra mutabarijatin, aan ziinadeeda bannaanka keenaynin, walaa mutatayibatin, mid udgoonna inaysan ahayn, barfuuni catar inaysan soo marsanin. Liqowlihi sala allahu calayh wasalam, uu nebigu yiri darteed oo loo cuskanayo: ayuma imra'atin, naa kasta, asaabad, marsata, bukhuuran, wax carfaaya, falaa tashhadna, yayna nala soo xaadirin, macana, anaga micigana, alcishaa alakhiiri, cishaha dambe. Cishaa alakhiir waxaa loo leeyahay waa waqtiga ugu fidnada badan, laakiin waa xilli kasta. Rawahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Ta labaad, waanlaa tubdii, inaysan muujinin, ziinataha, quruxdeeda, liqowlihi tacaala: walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Dumarku yaysan muujin cawraadkooda iyo ziinadooda ilaa wixii muuqda maahane. Midda saddexaad, wa anlaa takhtalita, inaysan ku dhex dhehmin dumarka, birijaali, ragga aysan dhex gelin, fi ariiqi, waddada dhexdeeda, wa fi lmasjidi, iyo masaajidka. Masaajidada qaarkood meeshay dumarka ka soo baxayaan waxaa dhici karta inay rag taagan yihiin. Taraawiixday ka soo baxeen meeshay taagan yihiin, maxaa u istaagaysiin meesha? Ka socda, guryihiina aada. Dumarka u banneeya meel ay soo maraan. Marka xaaladdaa ragga ha iska ilaaliyaano, dumarka way dambeeyaan, ragga horta soo baxa. Waxa loo soo bixiyaana waxay tahay inay dhaqsi ordaan. Raggii hadday sida dumarka oo kale meesha u istaagaan, Soo dhib iyo mashaakil ma aha taa markayaan la samaynin. Khuruujulmar'ati, gabadha bixitaankeeda, lilciidi, ciiddi ay aado, maxay diintu ka qabtaa? Can Ummu Catiyata radia allahu canha qaalad, waxay tiri: umirna, waxaana la faray. Saxaabi hadduu dhaa waxaana la amray, waxa wax amray waa Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. An nukhrija, inaan soo bixino, alxuyada, gabdhaha dhiigga qaba, yowma alciidayni, labada ciid maalintooda, wadawaati alquduuri, gabdhaha guryaha fadhiya, waa kuwa maqabiyooyinka aan dhahno. Maqabiyoon ma aragteen weli guryahan Maalta? 18 jir taleefona ka soo diraysaa, Boosaasay ka bilaabaysaa: hooy, haddan doonta sii raaci labaa. Waa 20 jir gabar ah. Laa ilaaha illaa anta yaa rabbi. Dawaat alquduur, gabdho waxaa jiray aan la soo bixin jirin, guryahay joogaan, xataa cajiinka looma diri jirin iyo rootiga maqribka. Gabdhaha dhowcilada ah iyo kuwa foodlayaasha ah ayaa la diraa. Gabadha markay cawaatiq noqoto waa gabdha la xoreeya la dhihi jira. Astaanta dumarnimada markay kasoo baxdo, naasa hadday usoo baxaan, naasa yar yaroo kuusan baa jira, markay saa ugu soo baxaan oo wiilashu ay fiifiiriyaan, lama ogolaan jirin. Waxaa la dhihi jiray cawaatiq waay, gabdha laga xoreeyey shaqadii guriga. Marka sidaa darteed dawaatulquduurkan waa lasoo bixinayaa. Fayashhadna, waxay xaadirayaan, jamaacata almuslimiin, muslimiinta wadajirkoodii, ururkooda, wa dacwatuhum, iyo baryadooda Ilaahay ay baryayaan. Wayactazilu, way ka fogaanayaan, alxuyatu, gabdhaha dhiigga qaba, almusalla, makaanu tukadka, gees bay fadhiisanayaan ayaga. Qaad imra'atu, naag baa waxay tiri: yaa rasuul Allah, ixdaana, waay rasuulka wuxuu yidhi gabar kasta waa inay jilbaab ku timaadaa maalinta ciidda. Amarkii nabiga laga dheg furaystay ma jirta maanta ilaa in yar maahane. Markaasaa mid waxay tiri: yaa rasuulallah, ixdaana laysa lahaa jilbaab, mideen haddaysan jilbaab haysan maxay samaynaysaa? Cabaayad iyo shamlad iyo talxad ma kusoo bixi kartaa? Qaala wuxuu dhaha nebiga: litulbishaa saaxibatuhaa min jilbaabiha, ha ka xirata dalbato oo ha ka soo caariyeysato saaxiibteed oo jilbaab haysataa. Mid dheeraad hadday haysato ha ka soo qaadato, marnaba yaysan kusoo bixin jilbaab la'aan. Taana waxay tilmaamaysaa dumarka aadaabta loogu talagalay inay ugu soo baxaan ciidda marka la gaaro. Meesha inoo joogto, darsiga ku xigaanu ku dhammaystirayna haddii Ilaah yidhaahdo ee sagaalaad. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.